Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ururka dhallinyarada Garsoor ee gobolka Hiiraan oo howlo gargaara ka waday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa deeq biyodhaamin ay ka sameeyeen duleedka magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ku sugan yihiin qoysas ka soo barakacay degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool, haatanna ku sugan duleedka magaalada Beledweyne. Qoysaskan oo ay haystaan xaalado cunno yari iyo biyo la'aan ayaa waxaa maanta deeq biyodhaamin ah u sameeyey ururka dhallinyarada Garsoor. Qaar ka mid ah ururka dhallinyarada Garsoor ee deeqdan biyodhaaminta sameeyey ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan u gargaaridda ummadda dhibaataysan ee ku nool gobolka Hiiraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saad ogsoontihiin, gobolka abaaraha ka dhacay gobolka Hiiraan aaday u badan yihiin. Dadka dhan waxaa ka haysta caafimaad darra, dhan waxaa ka jira cunno yari, dhan waxaa ka jira biyo la'aan. Hadda maanta deegaanka aan joogno waa meel dadka ay ku soo barakaceen. Deegaan yaraa loo sameeyey oo magaalada ka soo baxsan, ay si ku meel gaar ay u deganaadaan. Waxaa aad ugu darnaaday oo meeshii biyo la'aan ay ka jirtay, ceel aan lahayn. Aan waxaan maanta u keennay biyo markaan aragnay baahidoodii, ayagoo haysta ay haysato biyo la'aan iyo xagga daawada. Maanta marka waxaan go'aansanay inaan u keenno biyo. Waad arkaysaan qaabkaan macnaha aan u gaarsiinayno biyaha. Intii qows oo degnayd eridan aan nimid dhammaan waa ka siinay. Waxaan u keennay jirgaamadii oo biyaha ay ku shuban lahaayeen oo dabooladii leh, si macnaha biyo nadiifan ay u cabaan, shay daboolan, liannaha ma hallaabaan biyihiisa inta badan, oo maxaa yeelay waa nadaafadda xaggeedana waan kaga taxadirnay. Ururka dhallinyarada Garsoor ee gobolka Hiiraan mar walba wuxuu u taagan yahay inuu kaalmeeyo walaalahood, liannaha xaaladda jirta waa xaalad aad u adag, waa xaalad adag. Waan ku celinaa mar walba walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan u sheegaynaa ninkii awoodo inuu ceel u sameeyo dadkan, ninkii xagga daawo ka kaalmayn karo, xagga cunnadii qofkii ka kaalmayn karo, nin walba hadda meesha hawsha ay kaga habboonta waa inuu ka qabtaa.
Waa ujeedaan meeshaan waa maxay ahayd ii sheeg Buula Nasiib. Dadkan waa dadkii soo barakacay abaaraha iyo colaadaha iyo Tiyeeglow, degmada Tiyeeglow. Sidaa aragtaan shalaan kormeer ku sameynay, waxaan ogaanay baahida ugu badan inay tahay biyo la'aan. Maanta Jimcaha waxaan si deg ula soo gaarnay biyihii. Qofka bini'aadanka laba shay kama maarmo, biyo iyo raashiin. Midda ugu qaalisan waa biyaha. Maanta waxaan Ilaahay noo suurtageliyey inaan biyihii iyo caagadihii jirgaamanka soo gadno, biyihii maxay ahayd booyadda ilaa iyo saaki ilaa hadda aan wadno.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay haddaan nahay ururka Garsoor inaan soo booqano dad ka soo barakacay Tiyeeglow, Baay Bakool, oo halkaan soo gaaray. Bartaan waxaa loo yaqaanaa Nasiib, oo aan soo gaarsiinay biyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan wax kale inta aan siin doono, aan u keeni doono haddii aan awoodno. Dadka awooda inay wax u qabtaan bulshada, inay wax soo gaarsiiyaan dadkan, ilaa ma haystaan dad wax u qabto. Hadda waxyaaba ugu daran waxaa ka mid ah biyihii. Maanta oo kale insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan wax kale aan u keeni doono.
Maanta waxaa gargaar biyo u soo gaarsiinay maalin Xasan biyo soo gaarsiinay meel soo barkacay abaaraha baadiyihii loogu jiro, dadka soo baxay oo biyo la'aan intaan biyo la'aan sheeganaya, xoolihina biyo la'aan u dhinteen, ayagana biyo la'aan u dhima rabeen. Maalin walba waxaa u taagannahay garab in u siino u baahannahay dadka ku nool gobolka Hiiraan oo abaaraha soo barkacay sidii gobollada oo inta wada imaadeen. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta uga codsanayaa, nin nin u maqan ma lahan, wax noo maqan habiratee ma lahan. Ilaaha noo maqan, Ilaha ka sugina roob ilaah noo keeno. Wax ka suginaa dhexdeyna in is aruursano, walaalnimo iyo ahlnimo dadkaana u gargaarno.
Run ahaantii ururka dhalinyarada Garsoor ee gobolka Hiiraan ma ahan markii ugu horeysa oo howl noocan oo tabarucaad oo sameeyay dadka abaaraha ay saameeyeen. Maalmihii ka horreeyay waxaan sameynay dad oo cunno qaybinaan sameynay. Maanta waxaan sameynaynaa waa biyo dhaamis. Dadka xilli kulul idil lagu jirna biyo la'aan ay jirta, ceelasha qaar ay gureen. Maanta waxaan isku xilqaanay inaan biyo dhaamis badan aan sameyno ilaa shan tuulo, lix tuulo deegaana. Hadda meeshaan ku suganaa, bartaan ku suganaa waa bar qaxooti ku soo barakacday ilaa ay ka imaadeen Baay iyo Bakool ilaa gobollada deegaanada la ah ee dariska gobolka Hiiraan.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.